Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilo. Laakiin had iyo jeer waxaan arkaa adigoo bulshada Somaliland qayb ka mid a dhaleecaynaya, aflagaadaynaya, sidoo kale cay u geysanaya oo leh waa dad cuqdadaysan, waa dad Soomaalida neceb, waa dad cilaaj ku xidhan. Had iyo jeerna waxaan arkaa adigoo cilaajka ku soo celcelinaya. Haddaba waxaan doonaya, walaalkayow, hal su'aalna inaan ku weydiiyo, laba qodob oo aan isleeyahay walaalkaa Nimcaan way ka qaldan yihiinna inaan bal kula wadaago oo aan kuu sheego. Aan ka horreeyay su'aashaydii, waxaa hubaala inaad tahay mid ka mid a fanaaniintii la odhan jiray Xidigaha Geeska ee saamaynta ballaaran ku yeeshay guud ahaan fanka Soomaalida, gaar ahaanna geygan Somaliland, kuwaasoo qadiyadda Somaliland si weyn uga heesi jiray, aadna uga soo dhex muuqan jiray. Waxaanad ahayd mid ka mida kuwoogii ugu cadcaddaa uguna codka toolmoonaa. Haddaba markaynu halkaa joogno, waa macquul mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland inuu dhibaato kuu geystay, waxaanad xaq ugu lahayna kugu sameeyey, ama uu ku xidhay, ama uu ku jirdilay, ama sidoo kale dhibaato aad adigu garanayso uu kuu geystay. Xaq baanad u leedahay inaad mas-uulkaa nacdo, dhaleecayso, caydo, wax waloo kula gudboon oo aad mas-uulkaa kaga aarsan karasana inaad samayso. Laakiin su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, maxay kugu sameeyeen shacabkan masaakiinta ee Somaliland? Waayo waa kuwaad ka soo dhex baxday, waa kuwii lagugu bartay, waa kuwii ku taageeri jiray weligoodba, iyagaa ku dhiirigelin jiray oo aad qadiyadooda u heesi jirtay. Maxay tahay cuqdada intan leeg iyo nacaybkan aad u hayso ee aad ku caayayso bulshada masaakiinta ah ee xataa marka cid kale laga yimaado ay hooyada iyo aabbaha ka mid yihiin, maadaama ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland? Haddii aan halkaa kaga yimaado su-aasha aan ku weydiiyey, balanu soo daadego labada qodob ee aan doonayo inaynu isla fahanno. Qodobka koowaad wuxuu yahay fanka iyo suugaanta. In fanaan meel ka heeso iyo wixii la midii bulshada Soomaaliyada waa ka dhexeeya, laakiin masiirka bulsho iyo qaabkay u noolaanayaan wuu ka duwan yahay fanka iyo suugaanta, oo wax iska caadiya in fanaan magaalo show ku qabto oo loo camiro, oo shalay Marwaanyaro reer Soomaaliya ayaa Hargeysa loo camirayey oo show lagu qabanayey. Adigoo Nimcaan Hilaacana Muqdisho lagugu qaban karaa, horena lagugu qabtay, oo waxaasi maaha wax muhiima. Had iyo jeer waxaan arkaa adigoo leh ree Awdal waxay xaq u leeyihiin inay la midoobaan Soomaaliya, masiirkooda iyo noloshooduba waxay ku xidhan tahay dadka Muqdisho jooga ee reer Soomaaliya. Haddaba bal waxaan doonayaa, anigoo ka mid ah kuwa cilaajka ku xidhan ee aad sheegayso, ee aad caayayso, ee aad aflagaadaynayso, iyo ree Awdal marka laysku kaayo daro, maadaamanu siyaasadda Soomaaliya hal faamil ku nahay oo hal qoriyo keliya aanu wax ku wada qaybsanno, kaayaga nuugu weyni waa Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddii uu muwaadin ka yahay magaalada Muqdisho oo uu xilna ka hayo oo uu xildhibaan yahay, Ilaahay baan kugu dhaariye Nimcaanow, bal waxaad soo daawataa falanqaynta uu ka dhiibtay heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida loo caayayo iyo sida loo aflagaadaynayo iyo kommentiyada loo qorayo. Wallaahi madaxaa kaa xanuunaya. Haddaba siyaasadda iyo fanku waa kala labe. Marka siyaasadda la joogo, in adeer qofka ree Awdal marti buu ka yahay Muqdisho. Waxaana soo arki kartaa kommentiyada iyo faallooyinka aqoonyahanka reer Soomaaliya ee ka dhiibteen Cabdi Ismaaciil Samatar markii uu ka jawaabayey heshiiskii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray. Taasaana ku tusinaysa in masiirka bulsho iyo in meel laga heesaa ay aad u kala duwan yihiin. Ta kale ama qodobka labaad aan doonaya inaynu isla fahnaa wuxuu yahay, waxaad tidhi Habboon Nuura dadka reer Hargeysa baddaa geliyey ee iyagu ha ka saaraan. Annagu maanu gelin, reer Hargeysana kumay wada socon inay Muqdisho wada caayaan. Tusaale ahaan, annagu wakhtiga waxaanu ahayn mucaarad oo dowladda xilligaa talinaysay waanu ka soo horjeednay. Inta badan dhallinyarada aad leedahay iyagaa badda geliyey ee cilaaj bay ku jiraanna way ka soo horjeedeen heesta ay qaadayeen Habboon Nuura iyo fanaaniinta kale, oo anigaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeestay. Haddaba waxaan ku leeyahay Nimcaan Hilaacow, hadda waxaa la taagan yahay iyadii baa lagu xadgudbay, waana walaashayo. Sida adiga walaasha u tahay bay anigana walaashay u tahay. Mucaarad iyo muxaafadna waxay xaq nuugu leedahay inaannu difaacno, maadaama ay tahay gabadhayadii. Adiguna waxaan ku leeyahay walaalkayow, kala garo masiirka bulsho iyo nolosha bulsho iyo siyaasadda bulsho iyo in fanaan meel ka heeso. Waa hubaal in Muqdisho lagugu soo dhaweynayo, lagaa jeclaanayo, laakiin waxaad garan doontaa maalinkaad siyaasi noqoto ee Cabdi Ismaaciil Samatar oo Soomaaliba ugu aqoon badan raggii ixtiraami waayey aad dhex istaagto.
Gashay soo maaha? Idinkoon qoraale ka qorin, idinkoon waxba oran, anagu airportkaaban ka soo celinaa gabdhaha. Hablahan aad sheegaysa qaarkood anagu taan garan weyne airportka intaanu ku soo celino, diyaaradii ku soo celina, dhaartaa iska socda. Idinkuna gabadh intaad hool usoo kiraysteen oo baliya been u sheegtana, barhkiina run ay sheegayaan, barhkiina been ay sheegayaan, baad maxay ahayd gabadha licbad ka dhigateen oo dhexdii ku ciyaarteen. Unuka unuka ciyaar Xamar, unuka unuka ciyaal qabiil, ciyaal maxay aad ku ciyaarteen sidii kubadii. Almuhiim, gabadhana wiil baa soo kaxeeyey horta oo ku yiri naa meesha anaa ku awoodlayna ken gabadh imanaysa mayahay oo da idii soo socto. Wiil baa soo kaxeeyey ay de maxay isku fiicnaayeen. Wiilkii baa ku yiri walaal, meeshan unukaa ka talina, ina keen. Waxay ku timid wiilkaas oo unukaa ka talina yidhi oo inanta soo lugooyey horta. Haddii la soo lugooyena way waaye aragta ifahan. Marka waxaad tiri waad naga adka, annagaa idinka adkaysi badanoo idinkoo dulmi kasta hayaad iskaga soo socotiin. Sidii waxay Hargeysi dee jannadii taha, sidii waxay Hargeysi dee Makiya Madiina tahay baa idinkoo dembi wadanka ka galay. Waxaa tiri iminka niman baa la xidhay. Dee nimanku askar bay ahaayeen, iyagoo askara iyo iyagoo caadiya laysu soo garab dhigay nimadii reer dambiyadii hadda sheegaysay. Marka idinku.
Ma marka hore eed maxay haytay waddankiina joogtaanba ayaad qaldantihiin, mise markaad noo imanaysa baad qaldantihiin? Anu mid baa kuu sheegaya, isug. Wuxuu ihi naag yahay kala tagna, sheegsheegeen hadhan kalaba tagnaye. Annagu qaybtayadii waan xajisanayna, idinku qaybtiinii ma xajisanaysaa oo ma naga ceshanaysaan? De kiinii 500 gaadhaaba Hargeysuu imanaya, kii 1 million gaadhaa Hargeysuu imanaya, kii 800 gaadhaa Hargeysu. Maxaa idinka soo horeeya? Kii youtubera ee kala kici waaya, kii fanaan ee soo bixi waaya Hargeysuu imanaya. Somaliland kii fanaan ee soo bixi waaya codkiisu qarxi waayaa Somaliland buu imanaya. Kii maxay haytay maalin la daawan waayaba hal heesuu la soo qaadaya Xidigaha Geeskeena madeera kale dee heesay. Marka annagu waanu isku filannahe, fanaan dambe oo maxay haytay Muqdisho ka socdaa oo Hargeysa ka soo degi doona habeenkii xalayba horta ka tag. Adkaysta baan kula abti, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Somaliland.
Maya, Abti, hal waxaan rabaa inaan kaa dhex galo.
Diidda.
Weli ma arag mana arki doono Somaliland ka yimid oo Muqdisho yimid oo aan calanka Somaliland wadan oo lagu soo dhaweyn.
Alxamdulilah, calanka iyaga waanu sidanaa Somalilander.
Dhegeyso horta dee.
Wuu naag yaalaa, barki baan ka dhiganaa, ku soco.
Dee hay, dhegeyso. Weli ma aragtay qof Soomaaliya ka yimid oo calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynayo?
Oo see loogu soo dhaweynaya? Maba rabno calankee.
Hadde adigu isla hesii, qof markuu kuu yimaadana aad calankiisii shaah yaroo bilaal waxaad ku xirteen shaah yaroo calanka lagu.
Dayax Diyaana haddaa showgiisii, ninkaa ragga ah showgiisii la kansalay bilaa muran, bilaa buuq, bilaa qarax, bilaa rabash, yaa annagoo niqaamiyo xijaaba intaan isku soo ridnay, cidiyaha intaanu qarsanay, xataa waxaan kuri xiribaha aanu xaraysanay, bac weyn isa soo agdhignay, annagoon idin odhan waxbaanu qarxinaynaa, baanu aayar idin idhi: "Waar Dayax Diyaano, walaal iska joog." Annagoo meeshaan anaku deganahay iyo dalka Somaliland lagama yaqaana nin haragga iska siiba, lama yaqaan. Naagay baanu la yaabanay, walaal naga maqnow idinku. Laakiin wixii oo bakaya, wixii oo damaya, wixii oo riga waxaad ku keenteen inaad showgii kansashaan, which is fine. Anu waxaan u arkaaba inaad iminka dhiig isku yeesheen oo aad see dhanaanta yeelateen ood isqanjiiriseen, which is okay.